Waxay ahayd in la yidhaahdo maxaan dhib ahayne ku jira waalidka iyo carruurta isday isfiran waayaan. Waalidku nolosha uu soo noolaa tajaarib buu hayaa, aqoon buu hayaa, diin buu hayaa, dhaqan buu hayaa. Siduu ugu gudbinayaa ilmihiisa haddii aanay isfahmaynin? Afku wax weyn maaha barashadiisu. Ilaahay baa maskaxdeenna ku rakibay sida loo barto. Waxaa lay sheegayay gabadh Soomaaliyeed oo nin Maraykani qabo oo carruur badan u dhashay oo dhammaantood af Soomaaliga ku hadla. Waxaan ku udhi, say u dhacday? Waxay dhahdeen hooyadoodunbaa waxay go'aansatay inaanay u jawaabin haddii uu af Soomaali wax ku weydiin waayo. Waa ilmo nin Maraykani dhalay, laakiin hooyada Soomaaliyeed waxay ku dadaashay inay ilmaheeda, iyadu ma af Ingiriisi laha, waa gabadh aqoonoo wax baratay, laakiin waxay rabtaa luqadeeda inay barto. Dabeetana ilmaheedii yaraa waxay ku bilowday iyadu inay af Soomaali kula hadasho, aabbahoodna af Ingiriisi kula hadlaa. Ilmaha yar isagoo bilingual buu joogaa, aabbihiina af Ingiriisi kula hadlaya, hooyadiina af Soomaali kula hadlaya. Intaasoo carruuray dhashay dhammaantood af Soomaali ku hadlayaan. Hadday af kale wax ku weydiiyaan way u dhagoolaysaa un, lama hadasho. Aniga maaha unbay leedahay qofka lala hadlayaa. Dabeetana wuxuu ilmuhu ku qasbanaaday si hooyada xidhiidh ula sameeya inuu ku hadlo maxay iyagoo yar. Waxaa kaloo arkay tajribe uu sameeyey nin Carbeed oo aqoon-yahana. Ilmihii uu dhalay ayuu xaaskiisa wuxuu ku yidhi, adigu lahjadda kula hadal. Inay Lebnaaniyiin baan u malaynayaa, lahjadoodan maxalliga ah adigu kula hadal buu yidhi, aniguna fusxadun baan kula hadlayaa. Ilmihiisa isagu fusxada quru kula hadlaa, islaantuna lahjadday kula hadashaa. Ilmihii 3 jir markuu marayo fusxada iyo lahjadaba si fiican buu yaqaanaa. Aabbihii markuu la hadlayo luga alcarabiya alfusxa, taa Qur-aanku ku qorayuu ku hadlayaa. Hooyadii markuu la hadlayana af Carabigan jajabanee suuqa lagaga hadlayo. Odaygaa wuxuu leeyahay lecture buu ka jeedinaya uu kaga warramayo. Waxyaabaha ghariibka ee aan arkay waxa ka mida buu yidhi, hooyadii baa odhanaysaa aabbaha waxayo waxaa ku dheh, iyadoo lahjad bay igu sheegaysaa. Markiiba intuu tarjumo aniga fusxadunbuu igu sheegayaa buu leeyahy, waayo aabbaha fusxadunbaa barta, waxa kaloo lagula hadlaa ma jirto. Luga alcarabiya alfusxa buu ku hadlaya. Waxaa dhib nagu noqotay unbuu yidhi, maadaama aanu laba nin nahay, luqada Carbeedna dhadig iyo rag ay leedahay, maanan haysan buu leeyahay dee luqadii qaybteedii dhadigga ka warramaysay cidaan ku wada. Markii dambe Ilaahay siiyey buu yidhi, markuu kan 3 jir maraya mawluud kalaan helay oo yar oo inana. Negotiationkii inantii baa iyana wararkii ka soo qayb gashay. Saddexdayaduba fusxadaan ku wada hadallaa buu leeyahay. Waxaan uga dan leeyahay, ilmuhu intuu yaryay haddaad ku tijaabiso afkaas, dhegtiisana uu ku dhaco, guriga marka la hadlayana uu afkaa maqlo. Waayo ilmuhu markuu yaryay ee koowaad afka wuu urursadaa wixii dhegtiisu, waayo noloshoo dhan muxaakaa buu ku bartaa, isku day. Noloshoo dhan isku day buu ku bartaa. Marka hore wuu ururiyaa, dabeetana waxaa bilaabantay inuu afka fahmo. Keen baad leedahay, wuu keenayaa. Hoobaad leedahay, laakiin isagu ma odhan karo, waayo weli makhaarijtii ma helin, makhaarij alxuruuf halka ka soo baxaysay. Tijaabuu bilaabaa markaa inuu xarafka meeshii laga soo saari lahaa yidhaahdo, si qaldan buu ugu dhawaaqaa inta hore o dhan. Carruurtu erayadii oo qaldan oo aan si sax ahayn inta hore hooyadoodunba afgarata oo tidhaahdaa waxaasuu rabaa, saasuu ku leeyahy, waayo makhrajku si qaldan ugu dhawaaqaya. Laakiin tajribadu wadaa muddo, markuu tijaabada wado, marka dambe eraygii oo dhammaystiran oo saxu soo tuuraa. Inta hore ilaa 200 oo eray buu bartaa, intaasuu isku celceliyaa. Ilaa 4 jir markuu soo gaadho wuxuu tiradu way sii badataa, ilaa 700 oo eray waxbay soo gaadhaa. 5 jir, 6 jir markuu gaadhana waxaa laga yaabaa luqada inteedii ugu badnayd inuu hayo. Idan waalidku halkaad adigu af Sawaaxili jajaban kula hadli lahayd, af Soomaali fasiixa kula hadal, isagaa baranayee. Innagu markaynu hadlayno Sawaaxili jajaban baa ku hadashaan, soo maaha? Marka intaad Sawaaxili jajaban kula hadli lahayd, aduu af Soomaali saxa kula hadal, isaguna wuxuu baranayaa maxay? Af Soomaaligaa saxa ah. Ha ka warwarin, Sawaaxiligana berrito kuwuu la cayaaraya carruurtaabuu ka baranayaa.
Kuwan dabadda uu kula cayaaraya ama iskuulka markuu tago maqaan berru toos isagana u baranaya, laakiin tiisa kale waa inuu sugaa intuu guriga joogo. Taanu meel laba u bixine guriga joogo waa inuu afkiisa hooye u sugi karaa. Afkuna de waa xidhiidhka waalidku wax ugu sheegi karaba ilmuhu dhalay. Af kale kuma sheegi karti. Kiinebaa af kale ku gudan kara wuxuu rabay oo dhan. Hindida bay yidhaahdeen afku Urdugu kama lumo. Indiya marka la joogo waa meel diimo badan oo afaf badan, kumaan kuma af lagu hadlo, kumaan kuma diimood yaalliin. Saa daraaddeed qofku markuu waddankiisa joogay buu feejigaayoo soo jeeday. Markuu Indiya joogay buu wuxuu qabay dagaal ah afeed iyo diimeedba. Dabeetana wuxuu ahaa qof feejigoo soo jeeda. Bilcagsi, innagu markaynu Soomaali nahay afka kamaynan fakari jirinoo dadkoo dhammi af qurun buu ku hadli jiray. Diinta kamaynan fakari jirinoo dadkoo dhammi diin quru wada haystay, oo ilmaha macallin Qur-aanka iyo iskuulka kuwa jooga iyo kuwaasaa diinta u dhigayay. Aabbuhu diinba uma sheegi jirin. Markaynu halkan nimi, xaggaa markaynu joognay, markaa aabbuhu wuxuu ka adkaa inuu ilmahaasi aanu gaajoone wuxuu cunay inuu guriga keeno. Hooyaduna waxay ka adkayd inay u kariso oo nadiifiso oo dharka u maydho oo hagaajiso intan. Amaa wixii af iyo waxbarasho iyo bulshadoo dhan buu wadaagayay. Meelahan markaynu nimina sidii baynu inagu u fakarnaa. Odayguna beriskiibuu ku maqan yahay, islaantuna way karinaysaa, oo yaaba baraya kan markaa afka iyo diinta iyo dhaqanka iyo hidda ayaa baraya. Laakiin ninka Hindigii markuu halkaa joogayna isagaa diintiisa ilaashanayay oo afkiisa ilaashanayay oo dhaqankiisa ilaashanayay, oo waayo jaarkiisa af kale iyo diin kale haystay. Saa daraaddeed wuu ka ilaashanayay. Iskuul gaara buu lahaa, af gaara buu lahaa, dhaqan gaara buu lahaa, dad gaaruu ahaa oo dad kale la deggan. Halkan markuu yimina isagu waa sidiisii, waa ninkii ilaashanayay afkiisa iyo diintiisa. Laakiin adigu waxaad tidhi xayallah dee uun dadka ha ka mid noqdo. Dee maahmaaheennana qaar qalloocan baaba iskaga jirayoo meel lagu ilaayay haddaad tagtay ishaa la iska ridaayo, carradaa tagtaa camalkeed la yeeshaayo. Malaa dee inaynu dadka ku daransanno. Anigu waxaan is leeyahay dadkaba kamaynan yaraaneene ummadahaynu biirinayno.